Isku soo noqod waxaana khayaarta meel walbaa joogtay oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta, gaar ahaan saxiixyada dhici doona bisha January. Waali Ronaldo heshiiska uu la gaaray Al Nasri faahfaahin ayaa kasoo baxayso, iyo dowladda Sacuudi Carabiya boqortooyada oo heshiiska gadaal ka riixaysa, Ronaldona waxyaabo badan usoo bandhigtay, iyo ninka Amrabat ahay oo kooxda kubadda cagta Liverpool ee markaan si aada ugu dhadhowdahay, iyo Liverpool oo dalab 88 milyan ahay laga soo diiday. Kooxda kubadda cagta Benfica ayaa soo diiday. Haddii aan muuqaalka keeshan oo garay, kanalka subscribe noo sar. Haddii aynu ku bilowno maanta wararka suuqa kala iibsiga ayaa ah kuwa ugu waaweyn. Chelsea waxay dhammaystireen laacibkooda ee la soo wareegeen ee ninka lagu magacaabo Fofana. Ninkan ayay soo qaateen, 12 milyan ayay ku qaateen. Magaalada London ayuu tijaabada caafimaad maanta ku maray. Marka ninkan Chelsea way dhammaystireenoo wixii dhan way ka farxasheen. Ninkan 100% waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka kaleetana saxiixa la filayo inuu bisha January oo maalmo yar ka dhiman inuu dhaco waa ninka lagu magacaabo Amrabat, laacibka koobka adduunka kusoo oo kala kacay ee Amrabat uuna ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Viola ayaa ninkan la leeyahay waxaa isku haysta kooxo waaweyn. Liverpool ayaana ugu cadcad, Tottenham iyo Arsenalna way ku jiraanoo ninkan ayaa ah burburiye aan caadi ahayn, horyaalka Talyaaniga ka ciyaara. Morocco wuxuu ka mid ahaa ciyaartooydii waalida ah ee mucjisada soo bandhigtay. Marka ninka Amrabat ahayna kooxda kubadda cagta Liverpool iyo Tottenham iyo Arsenal ayaa isku haysta, inkastoo kooxda kubadda cagta Liverpool si serious ah ay u doonayaan laacibka Amrabat ee kooxda kubadda cagta ee Fiorentina u burburiyo kubadda iyo xulka Morocco. Marka ninkan waa laacib la wada danaynayo. Januaryna waxaa la rajeynayaa saxiixyada ugu waaweyn ee dhacaya inuu ka mid noqdo. Dhanka kooxda kubadda cagta Unitedna waxay ku dhow yihiin laacibka Gakpo. Ninkan kooxda kubadda cagta Manchester United waxay rabaan bisha January inay soo qaataan oo ay kaga maarmaan booski Ronaldo, maadaama Manchester United ee Ronaldo heshiiskiisa kansashay. Marka ninkan Gakpo ah ayay daneynayaan oo inay dhammaystiraan heshiiskiisa. Ninkan macalinkiisa Ruud van Nistelrooy ayaa shaaciyey inuu kaga caawin doono inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Marka fursad weyn ayay u haystaan kooxda camaaliqada Ingiriiska ee gegada Old Trafford ku ciyaarta inay xidigaan helaan, maadaama ciyaaryahankan uu yahay ciyaaryahan fantastiga. Marka koobka adduunkana wuu wacdareeyay. Marka United laacibkan ayay rabaan bisha January inay qaataan, waana saxiixyada dhici kara bisha January. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa danaynaysa, si weyn u raadinaysa laacibka kooxda kubadda cagta ee Shakhtar Donetsk ee ninka loo magacaabo Matrick. Marka ninkan kooxdiisana way shaaciyeen inuu ninkan ka tegi doono, danaynaysana kooxda kubadda cagta Arsenal. Laacibkan ayaa ah laacib Champions League bandhig fiican kasoo muujiyey. Marka Arsenal xilli ciyaareedkan waxay ku jiraan xilli ciyaareed fiican, suuqa ayay rabaan inay galaan oo isxoojiyaan, maadaama laacibkooda strikerka ahay ee soo qaateen ninkii Jesus ahay oo ka dhaawacan yahay. Marka waxay rabaan Arsenal inay iskala kiciyaan oo ninkan ay weerarkooda kusoo xoojiyaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool waxay dalab 88 milyan u gudbiyeen kooxda kubadda cagta ee Benfica laacibka 21 jirka Enzo Fernandez, laakiinse dalabkaas ganafka ayaa lagu dhuftayo, kooxda kubadda cagta Benfica way diiday. Liverpoolna waa loo diiday ninka. Real Madrid xataa iyo Bayern Munich way raadinayaan. Marka waa kaayo arrinta ugu weynna waalida ee kasoo baxaysa heshiiska Cristiano Ronaldo u saxiixayo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr. Warar badan ayaa kasoo baxaya laacibka Bortugiiska ee koox la-aanta ah, heshiiskiisana Manchester ee ganafka ku dhufatay ee kansashay ee Ronaldo ayaa haatan ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Boqortooyada Sacuudiga ayuu ninkan joogaa, Khaliijka ayuu joogaa Ronaldo. Kooxda kubadda cagta Al Nasr ayaana heshiis waali ah oo wajahawareera usoo bandhigtay. Ninkan waxaa laleeyahay muddo 7 sana ah ayay rabaan inay ka saxiixdaan kooxda kubadda cagta Al Nasri. Heshiiska 7da sana ahna kooxda kubadda cagta Al Nasri waxaa gadaasheeda kasii wada xul boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa rabtay inay ninkan ka dhigato safiir u qaabilsan dhanka u tartamida 2030-ka ku qabashada koobka adduunka ee Sacuudi Carabiya. Marka odagu meesha waxaa loo keenayaa oo ugu muhiimsan waa in lagu tartamo, safiir looga dhigto sidii uu Sacuudiga ku heli lahay martigelinta 2030-ka koobka adduunka. Marka Ronaldo heshiiskan ayaa loo soo bandhigo 7 sano, 2 sano keliya ayuuna u ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Al Nasr. Sanadaha kaleetana wuxuu noqonayaa safiir u qaabilsan arrimaha martigelinta koobka adduunka. Marka Ronaldo waxaa laleeyahay wuxuuna qaadanaya lacag gaaraysa 200 milyan ilaa 170 milyan, waana 3 milyan isbuuciyo lacag ku dhow. Marka Ronaldo meesha uu kala kacaysa, marka lacag waaliya ayuu ka helayaa.
Al Nasri hadda Ronaldo heshiiskiisa way ku dhow yihiin. Wararka Marca waxay daawacaysaa in wax walba lasoo afjaray, dhimantahana in la saaciyo. Marka boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay iska shaqeynayaan inuu Ronaldo yimaado horyaalka Sacuudiga, inuu yimaado ku ciyaaro, maadaama ay rabaan 2030-ka in lagu qabto koobka adduunka. Marka Ronaldo heshiiskiisana waa kaayo, saxiix waaliga ayuu noqonayaa, wuxuuna noqonayaa laacibka ugu mushaaraadka badan kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta Al Nasri ee horyaalka Sacuudiga ka ciyaarta lambarka 7aad ayay Ronaldo u dhiibayaan ayaa laleeyahay. Marka waana nambarka uu kusoo caan baxay. Waan arki doonaa wixii kasoo baxa wararka Ronaldo. Wuxuuna ku sugan yahay hadda Riyaad ee Sacuudiga. Haddii aad muuqaalka ka heshan oo like gara karka, subscribe noo saar. Goodbye.